Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada oo kuu soo biira legareeya shargareeya arahdina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid ah Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo kulan albaabada u xiran yihiin la yeeshay maanta safiirka dalkaasi Shiinaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Shiinaha isballaarinta ee ka wada Geeska Afrika iyo Soomaaliya, kaalin noocee ayuu ra-iisul wasaaruhu ka qaadan karayaa. Xubno ka tirsan guddida xalinta khilaafaadka waxay gaareen Kismaayo, warbixin ayaan ku eegi doonaa. Wafdi ka socda guddida doorashooyinka heer federaalna waxay gaareen magaalada Garowe, warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Madaxweynaha Puntlandna waxa uu kulan la qaatay guddida xaqiijinta qoondada haweenka, warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aan ku bidhaamin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawaada oo kusoo biira idinkoo la garanaya, sheergareynayana, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibanaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay daawadayaasha nagu xiran, fadlan kusoo biir adigoo leeg saaraya warbixintan. Nabad, soo dhawaada saaxiibayaal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan albaabadu u xiran yihiin la yeeshay maanta safiirka dalkaasi Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi waa Maxamed Xuseen Roble, ayaa maanta qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Jiina u qaabilsan Geeska Afrika, Shuan Pin. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo kaalinta dowladda China ee gurmadka abaaraha ka jira dalka. China ayaa ah mid ama ka mid ahba dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, iyadoo markaasi dhowr mar ay deeqo kala duwan iyo taakuleen dhinacyo kala duwan ah soo gaarsiiyeen dalka Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaare Roble waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse Cali, iyadoo safiirka ay xubno markaasi ka socda dalkiisa ay la socdeen. Shiinaha ayaa isballaarin xoogan ku wada qeybo badan oo ka mid ah Afrika, waxaana saameyn xoogan uu ku leeyahay markaasi guud ahaan Afrika, isagoo markaasi kaga hormaray dalka Mareykanka oo ahaa dalka ugu weyn ee markaasi kaalin mugla ku leh wadamada Afrika. Laakiin Jaynuhu ayaa markaasi si xuula u socda, iyadoo markaasi qeybo badan uu markaasi Afrika ah uu ku leeyahay saameyn, iyadoo la ogsoon yahay Jinaha iyo Soomaaliya oo xiriir soo jireen ah markaasi uu kol sii horeeyay ka dhexeeyey. Haddana waa dowladdii hore Siyaad Barre, haddana waxay dhowaanahan muujinayaa amaba ay muujinaysaa soo dhawaanshiyo markaasi baaxad leh. Tanii markii sidoo kale Soomaaliya oo goob istaraatiiji ah caalamka kaga taalla ay markaasi kusoo qulquleen wadan badan oo riixaya danahooda, kuwaasi oo doonaya inay dan wadaag noqdaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubno ka tirsan guddida xalinta khilaafaadka ayaa gaaray Kismaayo. Xubno ka mid ah guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa safar shaqo ku gaaray dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Xubnahan oo ka mid ah guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan guddida doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland. Ujeedka ay magaalada Kismaayo u tageen markaasi xubnahan ka tirsan guddida xalinta khilaafaadka ayaa waxaa lagu sheegay in uu yahay markaasi in markaasi ay goobjoog uga noqdaan doorashada kuraasta golaha shacabka kuwooda ugu dambeeya ee lagu qabanayo dowlad goboleedka Jubbaland. Inta badan dowlad goboleedyada ee lagu qabtay doorashooyinka golaha shacabka ayaa waxaa ka qaybgalayay doorashooyinka golaha shacabka waa guddoomiyaasha, waxaana shaqadoodu ay tahay inay qabtaan dacwadaha laga soo gudbiyo kuraasta la doortay. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, guddigaasi xalinta khilaafaadka ayaa ku howlan arrimo kale oo dhowr ah oo la xiriira inay xaliyaan arrimahan khilaafaadka ah ee doorashada ka taagan markaasi Jubbaland, maadaama Garbaharey ay diidan tahay in markaasi doorasho ay dhulkeedu ay maamulaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe, iyadoo markaasi xubno dhowr ah oo guddigaasi ka tirsan ay doonayaan in arrintan ay xaliyaan oo ay meel soo saaraan. Horey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddi magacaabay, kuwaasi oo uu ku gaareen Kismaayo, laakiin loo diiday in Gedo iyo Garbaharey ay gaaraan sababo la xiriira in loo sheegay in markaasi aysan aqbali karaynin dadka reer Gedo guddigaasi, iyagoo sheegay in xalinta waa guddigaasi xalinta khilaafaadka ama kan doorashooyinka qura ay aqbalayaan. Tiyo markaasi loo fahmay in lagu sii cagajiidayo doorashadaasi iminkaba waqti badan soo qaadatay ee laisku dheganaa ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo isu hayeen sida la sheego. Si kastaba xaaladda noqotaba, socdaalka guddiga xalinta khilaafaadku ayaa la sheegayaa in arrimo badan oo dhowr ah oo ku gadaaman Dhacdooyinka ka taagan Garbaharey ay riixi doonaan. Waxaa la sheegayaa inay kulan la qaadan doonaan Axmed Madoobe oo ay dhageysan doonaan go'aankiisa iyo markaasi talooyinka uu jeedinayo. Waxaa sidoo kale la warinayaa inay doonayaan inay dhageystaan markaasi guddiyadaasi, waa markaasi Mudugga amaba reer Gedo, dadkaasi maamulka ah, odayaasha, si ay markaasi arrintaas u meel dhigaan oo ay usoo sameeyaan doorasho la isla ogol yahay oo markaasi la isla dhacsan yahay. Si kasta oo xaaladda noqotaba, arrimahan ayaa aada usoo fashilmay Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo sidoo kale Muqdisho, iyadoo markaasi la sheego in dhammaan dhacdooyinkaasi diiradda lagu wada saaray oo weji ka weji iyo markaasi iyadoo Deni uu ka horgeynayo iyo xubno kale dhowr ah ee markaasi Farmaajo Axmed Madoobe midkood midka kale uu diiday in markaasi doorashadaasi laga faramaroojiyo. Geesta kalena, wafdi ka socda guddida doorashooyinka heer federaal ayaa gaaray magaalada Garowe. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa markaasi gaaray wafdi ka socda guddida doorashooyinka heer federaal, kuwaasi oo soo dhoweyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Ujeedka wafdiga guddiga ee Garowe ayaa waxaa markaasi uu yahay sidii ay goobjoog uga noqon lahaayeen doorashada kuraasta ugu dambeysa golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo yaala magaalada Garowe. Afhayeenka guddida doorashooyinka Axmed Zafina oo qeyb ka ah xubnaha tegay Garowe ayaa waxa uu sheegay in maalinta beri ah lasoo gebagabeyn doono doorashada golaha shacabka ee dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay goobjoog ka noqon doontaan amaba ka noqon doonaan. Alxamdulilah, aniga iyo walaalkay Cabdiweli Maxamuud Cilmi oo ka wakiil ah guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxa aanu nabad qab ku soo gaadhnay caasimadda Puntland ee Garowe oo aanu bari markaasi haddii Rabbi idmo aanu ku soo khatimayno dhammaan doorashada kuraasta Puntland. Allah ayaa mahad leh, ayuu yidhi Ambasador Axmed Zafina oo ah afhayeenka markaasi maamulkaasi waa guddidaasi doorashooyinka. Maalinta berita ah oo Jimco ah ayaa lagu wadaa in magaalada Garowe ay ka dhacdo doorashada kuraasta ugu dambeysa ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad, waxaana dhacaysa doorashada 6 kursi oo ku harsan maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa kulan la qaatay guddida xaqiijinta qoondada haweenka. Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waxa uu markaasi qasriga madaxtooyada magaalada Garowe ku qaabilay guddida u qareemayaasha koontada haweenka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddigan ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha fursad siinta haweenka ku metelaya Puntland labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba doorka haweenku ku leeyihiin maamulkaasi Puntland. Kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Marwe Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo hogaaminaysa guddida, xubno guddida ka mid ah iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka haweenka Puntland Marwe Qadra Warsame Jaamac. Guddiga u qareemayaasha kootada haweenka ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Roble ayaa wada dadaalo ay ku doonayaan in maamul goboleedyada ku xaqiijiyaan qoondada haweenka ee baarlamaanka 11aad ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa si weyn loo dhaliilaa doorka ay markaasi ka ciyaaraan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaalinta haweenka, iyadoo markaasi inta badan 30% aan la soo dhammaystirin, haddii ay dhacdana markaasi in markaasi la daahiyo cagajiid dheer kadibna markaasi la ogolaado in haweenku ay soo baxaan, tii oo ay jirto in si weyn ay haweenku uga cawdaan in oday dhaqameedyada, odayaasha beelaha, nabadoonnadu iyo beeluhuba ay markaasi aada u diidan yihiin oo aysan jecleysan inta badan in haweeney ay noqoto markaasi xubinta ku matalaysa baarlamaanka, taasi oo ay ka jecel yihiin in ragi ay ku matalo markaasi golaha shacabka, iyagoo inta badan usoo qaata hadal ah markaasi xildhibaanad beeshii xildhibaanad markaasi ku leh golaha shacabka waxay markaasi ka dhigan tahay in reerkaasi kursigooda uu markaasi kursi cid kale uu yahay, iyagoo ula jeeda in haweeneyda ninkeeda markaasi uu kursigaasi qaadanayo ama uu maamulanayo, taasi oo ah markaasi hadal gaf ah oo markaasi qalad ah oo inta badan haweenku ay u adeegsadaan dadka odayada iyo sidoo kale dadka siyaasadda ku fogan ee diidan doorka haweenka ee markaasi siyaasadda. Halkan waa warbaahinta YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. Kuusoo dhawaada oo kuusoo biira, legarey, shargarey, arahdina waxay idinla tahay ka dhiibta. Fadlan legarey warbixintan, shargarey, sidoo kalena qaybta hoose commentiga nagu dhaaf.